Waa ogahay muuqaalkan dad badan wuu ka xanaajin doonaa, laakiin waa qasab arrintan in laga hadlo. Firi, waxaa isku daydaa inaad ifahanto adoo ifahmin xamaasad yay ku qaadin. Haddaan ku dhaha ka waran ninka Soomaaliga ah levelka testosteronkiisa aad ayuu u hooseeyaa. Waa ogahay hadalkan ma iska dhihi karo caddeyn la'aan. Muddadii aan coachka ahaa waxaan coach usoo noqday rag badan oo Soomaaliyeed. Raggaas qaar badan oo ka mid ah waxaa laga qaaday dhiigag. Jawaabta markay soo baxday waxaa la arkay levelka testosteronkooda inuu hooseeyo. 10kii qofood oo rag ah oo Soomaaliyeed oo dhiigag laga qaado, lix ka mid ah levelka testosteronkooda wuxuu ka hooseeyey 10 nanomole per liter. Waxaan ka hadlayo waa total testosterone. Marka hadda su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxaa keeno rag badan oo Soomaaliyeed levelka testosteronkooda inuusaan dhan hoos ugu dhaco? Waxaa laga yaabaa adiga videogan fiirsanayo inaa isleedahay problemkan waa problem uu keenay geneticska. Haddaan ku dhaha ka waran waxaan geneticska ma keenin, problemkan waxaa keenay lifestyleka iyo qeyb ka mid ah dhaqanka. Haddaba baaritaan aan suubiyey waxaan ku ogaaday shan waxyaabood oo inta badan u keeno ninka Soomaaliyeed inuu levelka testosteronkiisa aad hoos ugu dhaco. Videogan waxaan kuu sheegaa shantan waxyaabood. Shantan waxyaabood haddii aad iska ilaalisid, levelka testosteronkaaga hoos ma u dhacayo. Haddii shantan waxyaabood aad saxdidna, jirkaaga wuxuu ku khasbanaanaa inuu soo saaro testosterone badan. Problemka koowaad waxa uu yahay jimicsi la'aan. Firi, muruq iyo testosterone way isla socdaan. Haddii aadan jimicsan, jirkaaga ma soo saarayo testosterone badan, sababtoo ah ma loo baahna. Laakiin markaad jimicsatid, jirka wuxuu suubinaa murqo cusub. Taasna jirka waxay ku qasbaysaa inuu soo saaro testosterone badan si murqo cusub loo suubiyo, kuwii horena dayactir loogu suubiyo. Markaad jimicsatid, maskaxdaada fariinay waxay u diraysaa xiniyaha. Waxay leedahay waxaa loo baahan yahay testosterone badan ay suubi. Markaasna xiniyaha shaqadiisu bilaaba oo wuxuu suubinaa testosterone badan. Marka markaad jimicsatid, jirka wuxuu ku khasbanaanaa inuu soo saaro testosterone badan si murqo cusub loo suubiyo, kuwii horena dayactir loogu suubiyo. Haddii aadan jimicsanna, jirka testosterone ma soo saarayo badan, sababtoo ah ma loo baahna. Jirka waa kaa aqli badan yahay, wuxuu soo saaraa bes waxa loo baahan yahay, waxaana loo baahneen ma soo saarayo. Marka haddii aadan jimicsanna, jirkaaga ma soo saarayo testosterone badan, sababtoo ah looma baahna. Marka nin markaa tahay waa ku khasban tahay inaad jimicsatid, sababtoo ah haddii aadan jimicsan, jirkaaga ma soo saarayo testosterone badan. Problemka labaad waxa uu yahay raashinka aan cunno. Meeshan waa meesha uu dhaqanka kasoo galaayo. Dhaqanka Soomaaliga ah markaa fiirisid, raashinkeenna wuxuu ku salaysan yahay dhadhan, ma ku salaysno nafaqo. Raashinka markaan cunayno ma ka fikirno raashinkaas aan cunayno faa'iidada aan ka helayno. Waxa keliya aan ka fikirnaa waa dhadhankiisa. Marka waxaan nahnay bulsho inta badan cunto hal nooc oo raashina. Raashinka aan cunno wuxuu u badan yahay carbohydrate. Tusaale ahaan, dad badan oo naga mid ah subaxdii waxay ku qureecdaan canjeero, saliid iyo sokor. Meeshaas waxaa ka maqan brotiin. Firi, dad badan waxaysan ogeyn jirka inuusan u keedin brotiinka sida carbohydrate oo kale. Marka subaxdii markaad wax cunaysid ama qureecdaas aad cunaysid, waa muhiim inay ku jirto brotiin. Guud ahaan jirkaaga suu u noqdo mid caafimaad qabo, waxaa fiican raashinkaad cunaysid inuu yahay raashin aad ka helaysid nafaqooyinka jirkaaga u baahan yahay. Marka haddaad nin tahay islamarkaasna aad rabtid jirkaaga inuu soo saaro testosterone badan, waxaa ku qasban tahay raashinkaa cunaysid inuu yahay mid aad ka helaysid dufanka fiican. Dufanka fiican waxaa ka mid ah ukunta. Tusaale ahaan, ukunta oo kaleete waxaa ka helaysaa kolestaroolka fiican iyo vitamin D. Hilibka oo kaleete ama hilibka gaduudan waxaad ka helaysaa zinc. Kalluunka oo kaleete waxaad ka helaysaa omega. Avocado oo kaleete dufan fiican waayo, jirka waxay ka caawinaysaa inuu soo saaro testosterone. Marka waxaa ku khasban tahay raashinkaad cunaysid inaad ka heshid dufanka fiican soo jirkaaga u suubiyo testosterone badan. Ogow, waxaan hadda qiyaastii loogu talagalay aad ka badisid, markaas buskud dhinac laga cunay aad noqonaysaa. Macnaheeda ma ahan raashinkan hadduu yahay raashin caafimaad badan Inaa waxaa rabtid ama wax badan aad ka cuni kartid. Mar kaste waxaan xadkii loogu talagalay markay dhaafaan, ayaga xataa problem ayay keenayaan. Problemka saddexaad waxa uu yahay dhafarka. Ma og tahay jirkaaga wuxuu suubiyaa habeenkii markaa hurudid testosterone? Markaas waa waqtiga uu suubiyo testosteronka, khaasatan saacadaha u horeysa ee hurdada ama markaa ku jirtid hurdada macaan ama waxay dhahaan deep sleepka. Markaas waa markuu jirka suubinayo testosteronka. Laakiin haddii aad soo kakacdo, taas waxay keenaysaa jirka inay ku adkaato inuu suubiyo testosterone. Dhafarka macnihiisu waxa uu yahay low testosterone. Tusaalaan ku siinaa: 7 maalin ama hal week hadda habeen walbe aad dhafartid, waxaa xaqiiqo ah levelka testosteronekaaga wuxuu hoos u dhacaa 15%. Marka aad dhafarto, jirka waxaa soo food saarayo stress. Taas waxay keenaysaa cortisolkaaga inuu kor u kaco. Cortisolkaaga markuu kor u kacana, taas macnaheeda waxay tahay levelka testosteronekaaga hoos ayuu dhacaa. Cortisol iyo testosterone cadow bay isku yihiin, ma is arki karaan. Mar kaste uu cortisolka kor u kaco, testosteronekana hoos ayuu dhacaa. Marka ninka ragga ah dhafarka wuxuu ku yahay cadow. Ogow, haddaad tahay qof bilaa macno ku dhafro, adaa gacantaada waxaa ku keedsanaysaa testosteronekaaga inuu hoos u dhaco. Tan afraad waxay tahay stresska badan. Stresska badan ninka ragga ah cadow ayuu ku yahay. Saa hore usoo sheegnay, stress markuu yimaado waxaa meesha soo galaayo cortisol. Cortisol iyo testosteronna cadow ayay isku yihiin. Markasta uu cortisolka kor u kaco, waxaa hoos u dhacayo testosteronka. Marka hadday suurtagal tahay, waxyaabaha stresska kuu keenayo ka fogow. Tusaale ahaan, saaxiibaha haddii yihiin kuwa markaa is aragtiin negative ah kala kulmaysid, markaas waxaa ku qasban tahay saaxiibo cusub inaad raadsatid. Tusaale kale, shaqada aad ka shaqaysid oo kale, hadday tahay shaqo murugo ku gelinayso ama stress badan ku gelinayso, markaas hadday suurtagal kuu tahay iska badal, sababtoo shaqadaas oo kale caafimaadkaaga ma u fiicna. Stresska meelo badan ayuu ka imaanaa. 100% waan dareemaa, culeysyo badan ayaa jiro. Ragga qaarkood stresska ugu badan wuxuu uga imaanaa dhanka guriga. Marka hadday suurtagal tahay, waxyaabaha stresska ku imaanayo iska ilaali. Of course ma fududa, mararka qaarkood waa ku dareemaa. Tan shanaad waxay tahay cunitaanka jaadka. Dhaqan walba oo adduunkan yaallo waxaa jirto daroogo dhaqankaas uu aqbalsan yahay. Dhaqanka Soomaaliga ah ma aaminsana jaadka inuu yahay daroogo, inkastoo sanadba sanadka ka dambeeyo dadka cuno ay soo yaraanayaan, taasna positive waaye. Marka qofka Soomaaliga ah oo jaadka cuno markaa dhahdid jaadka daroogo waaye, waa isdagaalaysiin. Jaadka waxaa jirto video aan ka suubiyey, marka maku fogaanayno. Intaanan ka hadlin dhibaatooyinka caafimaad darro uu leeyahay, lacagtaada uu ku ciyaarayo, waqtigaaga uu ku ciyaarayo, addictionka uu ku keenayo, bal laba arrimood oo ku saabsan testosteronka ayaan soo qaadanaynaa. Kow, markaad jaad cuntid waad dhafraysaa. Saa hore usoo sheegnayna, dhafarka macnihiisa waxa uu yahay low testosterone, sababtoo habeenkii oo dhan markaa soo jeedid, goormuu jirka suubinaa testosterone? Talabaadna waxay tahay jaadka markaa cuntid wuxuu keenaa stress. Stresskaasna wuxuu keenaa cortisol. Horaan usoo sheegnay, cortisolka wuxuu cadow ku yahay testosteronka. Markuu cortisolka kor u kaca, testosteronkana hoos ayuu u dhacaa. Marka jaad markaa cuntid, waqtigaaga ku ciyaaraysaa, lacagtaada ku ciyaaraysaa, iyo tan ugu darana raganimadaada ayaa ku ciyaaraysaa. Marka adiga videoga fiirsanaayo, haddaad rabtid isbeddel dhab ah inaad suubisid, anaa diyaar ku ah, anaa coach kuu noqonayo. Ani markaan ku leeyahay coach aan kuu noqonaa, macnaheeda ma ahan barnaamij inaan kuu suubiyo oo kuu soo diro oo meeshaas iskugu keen dambeynayso. Noloshaadaan ka mid noqonaa, wax walbe anaa soo diyaarinayo. Adi waxaa lagaa rabaa inaa waxii aan soo diyaariyey aad suubisid, islamarkaasna warbixin isoo siisid. Haddii daacadkaa tahay, waxaa igala soo xiriirtaa emailkan ama waxaa si toos ah igala soo xiriiri kartaa website-keena. Mideeda kale, gadaasheeda waxaa ka muuqdo supplements badan oo kala duwan. Haddii aa Yurub joogtid oo aad supplements u baahan tahay, annaga waxaan haynaa supplementska suuqa ugu fiican, brotiinada ugu fiican, creatineka ugu fiican, pre workoutka ugu fiican, shirkadaha suuqa ugu fiican alaabtooda bes ayaan gadnaa. Haddaad wax u baahan tahay oo aad Yurub joogtid, website-keena ayaa kasoo dalban kartaa, si sahlan ayaa gurigaaga lagugu keenaa. Waa ogahay weli lacagtii makuu soo dhicin. Annaga waxaan isticmaalnaa Klarna. Lacag hadda hadaadan haysan, wax dhib ah ay leedahay ma lahan. Waddanka aad joogtid dee Klarna ka shaqaynayso, Klarna ku qaadan kartaa, 30 beri kadib ayaa lacagta iska bixin kartaa iyadoo hal shilin oo ribo ah uusan ku korin. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogana daawateen. Haddii ay jiraan waxaa jeclaan lahaydeen inaa video kasoo suubiyo, commentiga igu soo qora. Ha iloobina videogan like inaad saartaan, commenti kasoo bixisiin, asxaabtiina u share garaysaan. Mideeda kale, haddaa weli subscribe dhihina, subscribe dheh. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa noo balana videogan videoga ku xigo. Balanteen waa caafimaad iyo muruq.